Daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaan warbixin idinka haynaa Maraykanka oo geed dheer iyo mid gaaban u fuulaya sidii uu uga hortegi lahaa aqoonsiga dowlad Falastiin u dhalata. Faahfaahinta warbixintan mar kale haynoo bilaabo Ayaanle Cabdulaahi. Ayaanle, soo dhowow.
Horay shaki uguma jirin in Maraykanka iyo Israa'iil ay isku aragti ka yihiin masiirka reer Falastiin, kaas oo ah inaysan marnaba dhalan dowlad Falastiin oo dhalasho warkeedaba daaye, xataa inta yar ee Qasa iyo Daanta Galbeed la barakiciyo. Saas oo ay tahay, tan iyo 1948-dii aas-aaskii Israa'il kabacdi, Maraykanku wuxuu Carabta u sheegi jiray in uu raalli ka yahay dhalashada dowlad ay yeeshaan reer Falastiin. Laakiin ugu dambayn Maraykanku hadda bannaanka ayuu iskeenay, waxaana uu garwadeyn ka noqday sidii Falastiiniyiinta looga barakicin lahaa deegaanadooda. 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey waxaa bilowday isbeddelka adduunka oo dhan oo aan horey loo saadaalin, kaas oo keenay in dunidii oo dhan ay ka hor timaado siyaasadda Maraykanka iyo Israa'iil ay ku wajahaan Falastiin. Waxaana xowli u bilowday aqoonsi ay waddamada adduunka aqoonsanayaan dowlad Falastiin. Dadaalka dunida ee aqoonsiga Falastiin waxaa hadda si toosa oo hanjabaad huwan uga hor yimid 25 xildhibaan iyo sanataro baarlamanka Maraykanka oo ay hogaaminayso guddoomiyaha shirweynaha Jamhuuriga ee aqalka wakiilada Aliza iyo sanatarka Rick Scott, waxaana warqad ay u direen hogaamiyaasha Ingiriiska, Australia, Faransiiska iyo Kanada.
Warqadda waxay ka soo horjeedaan qorshaha aqoonsiga dowlad Falastiin ah oo lagu aqoonsado shirweynaha sideedaad ee Qaramada Midoobay ee ka dhacaya New York 23-ka ilaa 27-ka bishan Sebteembar, ayaga oo ku doodaya inay taasi awood siinayso Xamaas, ayna carqaladaynayso wadahadallada nabadda, islamarkaana khatar ku tahay ammaanka Israa'iil. Saasoo ay tahay, ma jiraan wax nabadayn ah oo socota. Tii ugu dambaysayna waxaa fiito iyo diidmo qayaxan saaray Maraykanka. Xildhibaanada Maraykanka ayaa dalalka wada aqoonsiga Falastiin ugu hanjabay inay la kulmi doonaan tallaabooyin ciqaab wata haddii ay aqoonsadaan Falastiin. Haddaba Maraykanka oo maanta dagaal ka wada daafaha dunida, dhaqaalihiisuna uu baaba ku dhow yahay, tabar intee la-eg buu dunida oo dhan uga hor imaan karaa? Haddaba adiga daawanaya, nala qaybso fiiradaada iyo falceliskaaga.